Saameynta weyn ee inta badan la kulantaa idinku xilliga shaqa raadinta?
Saamaynta ugu weyn waa inuu ninkiiba ku dhaho dee ila sheekayso ama damac kale. Adu dumarka dee anugu ragga ma ka hadli karo saamaynta ugu weyn haystee.
Way marka mas-uulkii baa kala kulmaysan caqabadda?
Absolutely, walaahi anu waaba la kulmayba marka.
93 dal weyn adduunka weligay wax lamida kumaan rag buu yidhi. Dad badan baan u fiirsaday buu yidhi. Qabyaaladda Soomaalidu maxay kaga xuntay buu yidhi adduunka? Waxaa kaga xuntay buu yidhi qabiil oo male buu yidhi. Labada walaalaha ee kala baxda abay aakhirka gaadhaa buu.
Mar hadday ictiraafkii keentay, inay dee shaqaabuur dhalinyartaa yaacaysa u samaysaa waajiba, oyna inay hebel iyo inay heblaayo ina maxay midna ku xidhin, ay dee bulshadii muwaadiniintii waddanka iyo inay saa ku shaqo galaan ayaan anigu jecela.
Hal hal lagu daray imika waa laba laba qof oo maanta shaqo abuuraana bulsho beritoole bulsho ayay shaqo u abuurayaan. Marka waxaan leeyahay dowladdana waa inay horta arrinkan aad uga soo horjeesataa ah in dhallinyaradii ama dadkii kaleeto oo dhan lagu wada xidhayo dhammaantood qabiil in lagu geliyo shaqadii.
Rag baa u soo jahaaday, dhiiggooda u daadiyey, inay dhoofaan diiday, inay u soo dhintaanoo waxaynu SNM way shaqaysa, laakiin 30kii sane SNM ka dambeeyey dee nin quraan u oynaba maba haynaba. Nin quraan u oyno nana walla hebel waxaasuu nagu tara ma hayno. Ayadoo ay yidhaahdaan 5tii sana naga dhammaata, baarlamaanka waad arkayso waa kordhisteen, waddankan cid u turi maysa. Nin walba waxaanu leenahay dee ku haamee waaye.
Dee meesha dowladda noqota ama meel kale noqotee, markuu ku shaqo geynayo haddana qof aan ku lahayn saad shaqo uga heysaan badanka uga shaqo gashaa way adagta.
Horta ugu horeyn waan salaamayaa dhammaantiin. Marka koowaad Ilaahay subxaana watacaala baa mahad iska leh. Mar labaadkana waxaan salaamayaa bulshaweynaha Somaliland oo dhan. Haddaan soo laabto su-aasha shaqa la'aanta ka jirta waddanka Somaliland, horta wallaahi waxyaaba badan baa sabab u ah oo ay kow ka tahay iminka in shaqadii ay noqotay dhammaanteed weji, oo qofkii shaqo doonayaba lagu gelinayo qabiil iyo weji. Sidoo kale bulshadiina ay ku yaraatay shaqa abuurkii. Marka bulshada waxaa wanaagsan isxilqaan baa qof lagu yahaye, qof kastaaba inuu isxilqaamo, bulshadiisa uu ka qayb qaato, dhisitaanka waddankiisa uu ka qayb qaato, shaqa abuurka uu ka qayb qaato. Hal hal lagu daray imika waa laba laba qof oo maanta shaqo abuuraana bulsho beritoole bulsho ayay shaqo u abuurayaan. Marka waxaan leeyahay dowladdana waa inay horta arrinkan aad uga soo horjeesataa ah in dhallinyaradii ama dadkii kaleeto oo dhan lagu wada xidhayo dhammaantood qabiil in lagu geliyo shaqadii, oo ay shaqadii noqoto mid furan oo qofku aqoontiisa ku tegi karo, xirfadiisa ku tegi karo iyo dabeecadiisaba uu ku tegi karo. Intaa marka laga imaado, bulshadan waxaan leeyahay dhammaantiin isxilqaama, qof kastaabaha ka qayb qaato horumarka bulshada, shaqa abuuridda bulshada iyo inuu dalkiisa dhiso, inuu bulshadiisuba shaqo u sameeyo, isaguna sidoo kale uu shaqo samaysto. Intaa marka laga yimaado waxaan kaga tegayaa TV-ga. Horta idinku aad baad mahadsantihiin maadaamood bulshada dhex keenteen su-aal aad u muhiima oo loo baahay in laga hadlo. Dowladdan hal fariin baan u dirayaa: inay bulshada shaqa abuur u sameeyaan, ganacsiya u sameeyaan, dhallinyarada maanta waddanka usoo kacaysa, ubixii waddankaa ay jaanis siiyaan, ay ku shaqaystaan. Qof marka maanta bulshada qof u shaqeeyo, waxaa dhacaysa in intii kale soo dhiirato oo dhammaantood idhaahdaan dee waa inaan waxaa bartaa ama waa inaan xirfadaa bartaa si aan shaqo u helo. Marka waa in bulshada shaqa abuur.
Fiigaba haddaan ka hadlo arrintaadi weydiisay ee dalka maxaa shaqala'aanta kow ka ah iyo inaadee dadku dee haddaanay sirornin horta waxba soo saari karaysaan, dee waxba ma soo baxaan. Midna waan kuu sheegayaa, iyadoo layska fadhiya waxba ma soo baxaan ade. Wax waliba tacab buu u baahan yahay. Bal waxaad isweydiisaa, dadka qaar baa ku odhanaya niyo heedhe ictiraaf baa inagu xidhanoo ilaa lana ictiraafo waxa ma soo baxayaan. War ictiraafku waxa ma hayo dowladaha adduunka. Bal maanta Taiwan tan imika wax noo soo dirdirta ee markii ay naga yaabtay dee wax noo soo tuurtuurtaa, dee iyadoo lama ictiraafsana, 13 dal baa mala ictiraafsana. Bal waxaad Ilaahay baan kugu dhaariyey dib u raacdaa. Dadku ilaa waxbay isweydiiyaan markay doonayaan hiigsi bay sameeyaane. Bal Singabuur, innaga imika Soomaaliya maxayna leedahay? Ma goy kartaan soo Soomaaliya nima dabada inama haysto. Haddaba iyaga Singabuur, Malaysia way tuurtay, soo maad garan? Ilaahay nin buu soo saarayoo maanta dee waad og tahay Indonesiya oo la jaar oo 280 milyan ku nool yihiin, iyada ka dhaqaalo badan maanta, soo maad garan? Ji waxaa ku jirtaa dowladaha adduunka lagama waayo wax fakhriyaba. Maxaa keenay? Dad iyo dowlad inta la dhaqaaqay ayaa wax lala soo baxa. Dee inaad dalku waa hodane, dee waa taas. Imika anugu waad arkaysaa, suldaan baan ahaan jiray, brofesorra waan ahaan jiray, haddana waan igaa waddada la taagan sameecadda.
Harta dhegeysan adeer. Maxaan u baahanay? Jahayn baan u baahanay. Siyaasiga maanta jooga wuxuu doonayaa dantii uu leeyahay buu wataa iyo guri iyo magaranaysaa iyo fursad, isagubaa dantiisa wata, laakiin uma socdo wax soo saar iyo horumar. Itaalka caalamku wuxuu isweydiiyaa, bal imika su'aal baan ku weydiinaya: dal baynu nahay, 34 sannadood baynu Soomaaliya kala maqan. Hal warshad oo wax soo saar miyaad haysaa? Nin baa igu yidhi taydhaa weeyaanu. Dee wuxuu ku taydha qudhadkeeda iyadaba dabadumaa laga keena, wax ragleymin isugu egeynay buu. Soo maad garan? Bal imika meherad suuq waynu taaganna, saa macal calankana ku dhaho dabaddu ka yimi. Caalamku wuxuu wax ku noqdaa waxday beera tahay, xoolan lahano, xoolana waa ti la dayacayba. Soo maad garan? Baadii baan tegay beri dhowtoole, dadku wax kaleba ku weydiin maayaan, qaadkumay ku weydiinayaan. Qaadka halkuma iyo qaad noo qaad, wax kale yaala, wax kale noqonaysa, xoolana waa ti la dayacay. Waarso maad garan? Caalam waxaad soo saar waxaa la dayacay, xoolo intiina waa la dayacay. Marka haddaad hadalka kuu soo koobo, halkii wax ka qaldiin baan kuu sheegay: dadkani waa dad xun, dadkani dad wanaagsan maa inaad ummadduna haddaad madax xun aragto, shacab xun haddaad aragto, dee inaad horumar lama gaadho. Markaa dadkan waa dad xun, dad wax soo dadku caalamku waxay ku filan moobilka hadda nin baa sameeyey, gaadhigaana nin baa sameeyey. Ninku kumuu dhalan 10 bilood, 20 bilood, 9-kan bilood mu dhashay. Adiga maxaa kaa hortaagan? Dee waxaa kaa hortaagan balorda ima kolayada qaadka tag, wax alla wixii aynu soo galana qaadu maynu siisan. Imika anigaa soo markaan rawaxaya, wax alla yaala wax yar ayaan shaqeeyey, dee imika maanu fadhiisanaya. Marka maxaa wax soo saara? Ya
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxaa soo saaraad garanaysa? Waxaa soo saartid caalamku wuxuu ku fikiraa halkan waxay naga xiga 120 milyan, 120 milyan. Qaadka iyo qudradda iyo khamriga iyo balaayada waxay naga iyagu ma ogola inay kiilo kaa iibsadaan kalluuna. Isma weydiin waa maxay wax inooga iibsan leeyihin. Haddana waa tan dawarsanaysa. Bale khayryari baan joogaa, waa meesha ugu waramada badan, waa iigaadi, waa meesha ugu waramada badan. Dawarsiga un may naga daayaan maadho xubay bal may naga iibsanay. Ilaahay hartaan nica marka koowaad wax kala garan maayo, dee wax leelo wax kaloo garanaya ma jirtee.
Saasaad leedahay.
Soo maad garan inaadan markaa midna waan kuu sheegayaa: dadkan iyagaa dad xuna. Caalamku way fog, qof waliba reer hebel unbuu ka sheekaynaya. Meherada barooda imika tag, qof waliba reer hebel maxaynu kala yeelnaa, yaalkee dagaalkeenni maraya ayuunbuu taagan yahay.
Marka tii wax soo saarkii.
Dee sida wuxuu soo baxaanba dadku dad iyagu uun caloosha isku haya. Bal culimada dhegeysa imika, dadku markay halkaa wax isugu hayaan waxba ma soo saari karaan. Qof waliba u bukaa, qof waliba halkaas u dhaansayo reer hebel baan dee iska eegayna ee waan dee halkaa ku haysataa uu qof waliba taagan yahay. Hadda reer hebelkan uu sheegay waxba kama yaqaano, wuu kabaleeyiba ka reer hebel ka sheekaynaya. Kolba siyaasi dal unba odhanaya dee danteennii maanta waa tribkeennii aan reer hebel la dagaalanayna, soo diyaar garooba. Maalinta uu soo gaadha halkiisiina isagii baaba soo maad garan maqaaniyow.
Caqabadaha ugu weyn ee hortaagan?
Dee caqabadaha ugu waaweyn waxa weeyaan oo dadku haddii midoobi waayaan qabyaaladda oo qabyaaladda nin baan dhegaystay ladhaa qolyahan abwaaliinta, wuxuu qabyaaladda Soomaalida waan eegay buuri, caalamka Kenya ka sheekeynay ninkaas. Markaa Kenyaati baan Kenyan ka yimi buuri. Kenya waxaa ku nool buuri 42 qowmiyadood, 42 qowmiyadood, waana 54 milyan. Laakiin Kukuyo tusaale ahaan, Kukuyo buuri, Kukuyo ma sii sarrifanta buuri. Qabyaaladda Soomaalida waxaan kula yaabay buuri, caalamka meel walba waan maray buuri, 193 dal weeyaan adduunka, weligay wax lamida kumaan rag buuri. Dad badan baan u fiirsaday buuri. Qabyaaladda Soomaalidu maxay kaga xuntay buuri adduunka? Waxaa kaga xuntay buuri oo male buuri, labada walaalaha ee kala baxda abay aakhirka gaadhaa buuri. Waa markaa dadkan waa dad xun inaad dareen daa dad xitaa meel gaadhiya ma anu talaan soo jeedin la waxaan dalka baan iibino, dalka gebigiisaba dalkaan iibino. Dee dowladaha caalamka ee weliba u baahan way naga iibsanayaane. Dee qof walba inta lacag diiran loo dhiibo, halkii aad qaban karaysa adaa qaban doona.
Marka ayaynu shaqo tagno.
Dee luhaa meelaha aan kala qabanno, qof walba dee inta la xoogaa diiran loo dhiibo.
Marka la shaqaysanaad leedahay.
Dee hadda haa.
Oo marka iyagu wax soo saarkii
Dalkaan wareejinno dowladaha caalamka weli ee dee dhaqaalaha leh aan idhaahna dalka naga iibsada. Qof walba dee ugu yaraan $1 milyan waa loo dhiibay, adugu dee way noqonaysaa. Dee marka loo dhiibo mid diiran, dee halkaa ka boodo. Waayo haddii kale haddaad saas ulu taagnaata ka waran, saasun Dad waxba soo saari kari weyd.
Daawatid.
Dadku wuxuu ku fikraa maxaynu soo saar. Bal imika ii kaadi, imika soo meyl xusi maayo, soo meyl xusi maayo. Dee waaye maydan intaasaad soo taagnayde, maydan calankaasaa lagu dabaaldegayaaye, maradiisi maad soo saartay? Maad soo saarin dee.
Caalamku wuxuu ku xisaabtamaa wax soo saar. Markaa inaad waxba soo saari karayne. Ina ku dadkuna waxay ka qalday waan kuu sheego, dadku waa dad xun.
Yeelatay waqtigan dhallinyarada iyo bulshada.
Dee waqtigan waxaa jira sixir barar, dhallinyaradu bilaa shaqo waxay u tahriibaysaa, dhalinyaro magafaa isugu dhiibaysaa, waa shaqa la'aan waddanka ka jirta. Markaa dee xukuumadda iyo dadkay qusaysa waxaan leenahay dhallinyarada shaqa abuur ha loo sameeyo, saa ayna dee u tahriibin in magafaha ugu gacan gale, hooyadiina daa ayna u bayhoofin. Ya, saasaanu leenahay.
Marka saameyn ba ku yeelatay?
Dee saameyn aad u weyn waayo, soo kuwa dhallinyarada yaaca sanadkan oo keliya intay naga tahriibtay, ciiddaa wax leeg baa baxday. Ya.
Maxaa marka waxa u sababaad leedahay?
Dee shaqa la'aanta waayo, shaqadii baa imika ardaygii jaamacadda ka soo qalinjibay markuu u tago wasaaradihii, dee nin kula mooyo cidima shaqo gelinayso. Ya, markaa saameyn aad u badan bay ku nin la yidhina hebel miyaa tahay, ma shaqo gelayaaba, waddankii wuu iskaga tegayaabe. Ya.
Marka caqabadaas kale
Waayo, haa, iminkana waddanka ictiraaf baynu helayo, ictiraafkaa waxaan dee ictiraafka inaynu horumar kusii gaadhno mooyaane, dee ismali hoos baad u dhacaysa. Oo madaxweynihii horreeyey ictiraaf inoo keena, walaal alaankana waa kaa dabeesha caalamka siyaasad kuwa ku dhex wada weerarisa ku xidha weerarisa wax la yidhaah ay ku xidho, xilli uu bixiyo xilli uu soo galo cidna ma oga. Marka isaga taa waynu ku hambalyeynayna.
Marka waxaad leedahay xukuumaddii weli lagama hayo dee inay dhallinyaradii jahayso.
Dee haa, xukuumaddii mar hadday ictiraafkii keentay inay dee shaqaabuur dhallinyartaa yaacaysa u samaysaa waajiba, oyna inay hebel iyo inay heblaayo ina maxay midna ku xidhin, ay dee bulshadii muwaadiniintii waddanka iyo inay saa ku shaqo galaan ayaan anigu jecela. Laakiin markaad wasaaraddii tagtay lagu dhaha inay anigu wasaaraddan arrimaha maya dibudejinta, haddaad imika codsi u geyso, dee inay hebeltiyu kaaga horreeyo cid kaa qaban mayso.
Marka aqoontiisa lama eegaad leedahay?
Dee xaggee yaa aqoonba ku eegaya, in hebel baa la eegaya. Markaa qabyaaladda in laynaga daayo ayaa qurux badan, oo qofkii loo shaqo geliyo aqoontiisii iyo muwaadinimadiisii iyo waddanku u dhashay waddaniyadii inuu ku shaqo galo, taas mayna qurux badnayn.
Marka imise adiga dhallinyarada shaqa la'aanay jirto?
Dee shaqa la'aanta dhallinyartii hooyooyin badan waayo, hooyooyinkii dhallinyartii u shaqaynaysay markay imika inta hooyo majority hooyooyinkuba shaqeeya, dhalinyar maba shaqaysa, dee hooyooyinkuba aabana ma jiro, hooyooyinkuba xamaalsha. Ya, marka waxaan odhan lahaa hooyooyinkan in shaqaabuur loo sameeyo, dhallinyartii shaqaabuur loo sameeyo tahriibaysa imika intay naga tahriibo magaf haysa. Ee waxaan ku laga taxadar dhallinyartu ismay dhiibteen magafa hadday shaqaabuur haystaan. Markaa shaqaabuur dhallinyarta dawladdu ha u samaysaan leen, maalintay cod ka doonayso iyana tabi ma tahay mise maaha? Maalintay cod ka doonayso unbay ku tabaysaa, inta kale maba taqaano. Marka waxaan leenahay dhalinyarta shaqaabuur ha loo sameeyo ka dawlad ahaan.
Aad u mahadsantahay.
Madaxweynuhuna ha soo eega dhalinyarta, ilaa waa kuwii maalintii saan arkay ugu halgamaya codka oo sina cadceedda daragtay u taagnaaye. Inkastuu isbeddel badan sameeyo, si fiican dee uu shaqaynayo, uu waddankii ictiraaf u keenuu horumar gaadhsiiye, uu Xasan Sheekhi lagu sheegaya ku fadhiista, wuuba ku fadhiista Xasan Sheekh baan anu leeyahay. Awala waa lagu xaban jiray, waxa la odhan jiray Xamar buyna geynaya se, laakiin wuxuu Xamar geynaya ma jira, Xamar isagayba ka xanaaqaysaaba maanta. Ya, marka waxaan leeyahay madaxweynahana dhallinyartaada hoos u eegiyo dadkaaga dayarta.
Horta walaal, dhammaantiin waan salaamaya, ma garata. Midda labaad waxay noqonaysaa ne wallaahi shaqaraynta dhalinyarta, marka dhalinyarta guud oo dhan ka hadlo, ne waddankeena marka la joogo caqabado badan baa ka jira. Niyo waxa ugu wanaagsan, waxa ugu wacanna shaqadii waxa la odhanayaa qofkii ree hebel, shaqadii ree hebel bay badatay. Marka qofkii qofku garanaya markaan baa meesha dowladda noqota ama meel kale noqote, markuu ku shaqo geynayo haddana qof aan ku lahayn saad shaqo uga haysaa badanka uga shaqo gashaa way adagta. Marka labaadna, markaa saddexaad, marka aniga dhalinyarta degdego, wallaahi hawlo badan baa ka soo maray walaal, ma garanaysaa. Wallaahi meel kasta waa soo maray shaqadaas. Xilliga hadda aan joogo wax saaxa maayo, wax iska nolol ma hala mooyaane, shaqooyinkan ku hamiye inaan gaadho haddeertaa ma hayo, ma garanaysaa. Gawdhe qarannimada iyo qabyaaladuna waa xeer weyn baa udhexaysa. Qarnimo haddaad maqashay reebel maaha, waa qaran oo cid kasta way iman kartaa meesha. Marka Haadee markaas eeg, haddii qabyaalad socoto wax shaqaynaya ma jiro, soo mad garan.
Sinaadee baa meesha ka baxaysa.
Marka waxaan leeyahay dhalinyarta qabyaaladda la iska daysaa. Qabyaaladda aad bay u xunta saaxiib, adduunka oo dhan bay gudisa horumarkaaga. Waxa ka dilaya ee waddooyinka qayb ka mida qabyaaladda wey. Iminka hadda joogno qabyaaladda aad bay u shaqaynaysaa, meel kasta tagto qof kastaba calan gaara iyo amba wuxuu wataa dee iyo ree hebel baanay landheeranay. Waxaasna waxa adduunka imika ku soconay horumar gaadhi maysa. Dad waxaa ka shaqaysanba waxaad niyadaada iyo rabadda imaankaaga iyo qalbiga ku beerta.
Horta walaal, aad baan ku salaamayaa adiga iyo TV-gaagaba.
Horta dhalinyartu marka aad shaqada raadinayso, waxa weeye waxyaaba caqabad badan bay la kulmaan. Horta dalkan aan ku nool nahay, Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeye waa dal iminka soo kobcaya isagu, oo waxa weeye iminka la jaan qaadaya dunida caalamka inteeda kale. Saasay tahay haddana caqabada waxay leeyihiin badanaa ay dhalinyartu kala kulmaan, oo badanaa waxay nagu badan iminka shaqa la'aanta dhalinyarta bilaa shaqaalaha. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa iminka dalkeen maadaama la ictiraafay, oo waxa weeye dalkii koobaad ina ictiraafay, kuwii labaad iyo kuwii saddexaad ba ay soo socdaan, insha Allah in shaqaba abuur loo sameeyo si waxa weeye dhalinyartu waxay ka cabanayso, shaqa la'aanta ay ka cabanayso, loo joojiyo. Kolley tan is odhan karaya ee la kulmi karayaan adba waad garanaysaa, waxa weeye wixii wejiweji bay ku xidhan yihiin. Oo maanta haddaan adigoo hebel aan ku garanaya haddaad xafiiska fadhiyo iyo markaa haddii fadhido isku si maaha. Marka taasaa keenaysaa anaan odhan lahaa anugu.
Marka qabyaaladda lafteedu qayb ma ka qaadan?
Waa ka qaadan karaysaa aad, weliba iyada imika inoogu badan baa jecelahayba oo
Markii haddaan aad hebel ahayn ama lagu garanayn, waxaad leedahay shaqa heli maysid.
Shaqo ma helaysid sida iminka caadiyan la wada arkay.
Soo baratay waxba kuma helaysid.
Haa, 90%, 10% waxa laga yaabaa aqoontii aad lahayd aad soo baratay, ama jaamacad digriye sido ama BH ama shahaado kaleba sido, waxaa laga yaabaa 10% inaad ku hesho, laakiin 90% waxay u badan tahay inaad reer hebel ku hesho. Saasaa markaa anu aan u badan tahay sida caadiyan, laakiin
Maxaa looga bixi karaa bay kula tahay?
Kolley waxaa looga bixi karayaa, si anigii la tahay fikradayda, horta waa iyadoo waxaan laga suuliyo, waa iyadoo waxaan laga suuliyo horta kordhe. Waa midda kale ee taana waxaa keenaysa waa dalkeena oon isku filnaansho awgeed aan helin. Maanta haddii dalkeenu dalalka kale caalamka uu la mid noqon lahaa, walow iminku la mid yahay, laakiin hadduu la mid noqon lahaa waxyaabo badan oo wax laga tanaasuli lahaa taimkaan kuu sheegayaa, oo waxay noqon lahayd nin iyo aqoontii markaa.
Markaasay dee dhallinyaradu caqabadda way tartami lahayd.
Way tartami Allah iyo Ciise way tartami lahayd. Marka Ma jira iminka.
Meesha ma jiro. Marka waxa weeye waa ninkii mas'uul ama cid garanaya miya?
Haa, saasuu muhiim ku badanta.
Aad mahadsantahay.
Ay.
Waxaa looga bixi karaa, bismillaahi raxmaan raxiim, horta inay dadku fahmaan waxa caqabadaha keenaya ayaa muhiima. Waxaa ka mid a dawladdu bar bay ka tahay, oo waxay bar uga tahay xukuumad kastoo timaaddaa waxay keentaa cidan waaqaca dalka iyo sababaha keenaya in dad xaqiiqda ku salaysan oo fahansan in dalka iyo dadkaba hoos ula socda oo bulshada ka soo dhex baxa lama keeno. Waxaa la keenaa dad haya oo aan dalkaba war haynin oo aan ogayn bal mushkiladaha jira ummadda ku dhex jirin. Waayo qofku marka laga keeno dibadda laga keeno ee wasiir laga dhigo, dee xog uma hayo dalka gudihiisa marxaladaha ka jira, xaaladda jirta, in harakoogu qaali yahay, inaanu qaali ahayn, dee war uma hayo. Dabadeetna wuxuu doonu iska saxeexaya, go'aanku doonu iska qaadanaya. Go'aanna waxaa jira xukuumaddu marka ay gaadho bulshada caqabad ku ah oo aan wallaahi wasiirku war haynin, oo ay bulsho badani ay camal la'aan sabab u noqonaysa. Waayo haddii qofka bulshada uu ka soo dhex baxo oo qof gubtay oo ummadda ku dhex jiray oo ummad dareensan oo soo fadhiistay, bulshada la soo fadhiistay oo la soo noolaa, dee xil loo dhiibo, dee wuxuu garanayaa waxay ka ummaddu waxay tabaysaa ayuu garanayaa. Laakiin nin dee damal ka soo baxay, haddii kalaankalkiisu damal ka bisilyahay, haddii wasiirna looga dhigo, dee waddankaba war uma hayo.
Caadiga ku nool.
Dee nolol caadiya meelagaasku nolol baa ku nool isagu. Boqol sixir bararka xitaa xuma arko, wuxuu ku leeyahay ma sixir barar baa jira. Iminka dadka qaar baad arkaysaa nolosha ay ku nool yihiin ummaddani, waayo bacad bay fadhiyaan, dadkii way shaqaysanayaan, way dadaalayaan. Horumarka Somaliland bulshadaa keensatay. Ee xukuumad kastoo timaadda waxaad mooddaa inay ka indhalaadahay waaqaca taagan. Marka waxaanu leenahay xukuumad kastoo timaadda, waxaanu leenahay adeero, bal ummaddan ummadda ka soo dhex xula oo xildhibaanada ummadda ka soo dhex xula. Wariyihii ninkii dhammaa TV galaabaa kule xildhibaan baan doonaya. Markuu xildhibaan noqdo muxuu nagu soo kordhinaya? Waaqaca iyagii buu ka hadli waayebe, dhibaatadan haysatuu ka hadli waayebe. Wax nagu Wariyaal badan niman dhanoo TV yele ayaa kula musharax baa leh xildhibaan.
Soo sharaxay.
Muxuu nagu soo kordhinaya? Waayo wax quro aanu Uga damqanano, wallaahi hebel waxaasuu noo qabtay ayaa dee ayaanu ku dooran lahay. Soo maad garan? Iminka bulshada markaad wisata ma dooranaysaa doorashada soo socota, xildhibaanada soo socda, de waxay ku leeyihiin, de adeer, maxaanu ku doorannaa? Waa noomadu hadale, maalin qura ayaan qura noo ooyi maayo, xashiish naga ururin maayo, ayaa bal maxaanu samaynaa? Ma garatay? Markaa caqabad weyn baa ka haysata. Isfahan la'aantana waxaa keenaya in bulshaduna ay qofkii ku habboonaa ee fahmi lahaa waaqaca, fahmi lahaa ee halkaynu soconno fahmi lahaa. Dalkan waa loo dhintay, rag baa u soo jahaaday, dhiiggooda u daadiyey, inay dhoofaan diiday, inay u soo dhintaanoo waxaynu SNM way shaqaysa, laakiin 30kii sane SNM ka dambeeyey dee nin quraan u oynaba maba haynaba. Nin quraan u oyno nana walaa hebel waxaasuu nagu tara ma hayno. Marka waxaanu leenahay bal xukuumadduna isbedelo iyo dee waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, dee isku shaandhaynaa la sugayaay, dad saamayn leh oo aanu nana walaa hebel waxaasuu qabtay ina moogo oo shalay dee wax yar hagaajiyey oo wax dhisay oo wax yar qabtay baa nala waa tegaya. Waayo, markaad ka tagta meeshii maxaa soo kordhaya? Kuwii uu kaga tegey baa is haystaa, kuwii kaga tegey baa is haystaa oo le anaa noqonayo maayar iyo anaa noqonayo maayar. Inay qajilaan bay ahaydoo ay yidhaahdaan 5tii sana naga dhammaatay, baarlamaanka wadarkayso waa kordhisteen, waddankan cid u turi maysa. Nin walba waxaanu leenahay dee ku haamee waaye.
Laakiin anigu ma odhanayo qof walbaaba intuu meel fadhiistay inuu odhan inta shaqo la'aan baan ahay. Ee dhallinyarada fariinta u diraya waxa weeyaan, qof walbaaba wuu samayn karaa shaqo abuur, isagaa shaqo abuuran karaa. Sidoo kale dowladdana waxaan u dirayaa fariin inay waddanka shaqo abuur u sameeyaan dhallinyarada. Dee waxa sababay inay tahriibaan waa shaqo la'aanta. Intaasaan odhanayaa.
Waay, marka xilliga shaqa raadinta iyo dhalinyarada say isku maxay kala?
Wallaahi weliba dumarka caqabado badan bay kala kulmaan, sida inuu like iminka gabadha marka shaqays tiraahdo raadiyo xafiisyada tagto, inaantu marka wax barato qabiil lagu xidho kale, la dhaho caaqil soo kaxayso. Sidoo kale in la dhaho inantida la damcaba, ila dumarku waa hilib bisil.
Maxaa ka jira inay qofkii dee mas-uul maanta ama dowladda ugu jiro oo keliya qofka inta badan shaqada helaa?
Maxaa dhahday?
Inay dadka inta badan shaqada helaa, waxaa la idhaahdaa qofkii mas-uulu joogo ayuunbaa shaqooyinka helaa, dadka kale aan ama xildhibaan lahayn ama wasiir caqabado weyn bay la kulmaan. Taasi maxaad ka odhan?
Absolutely. Iminka waxaad arkaysaa inanka odhanaysa anigu iminka form 4 marka ka soo baxaya, anigu hablo badan waxay dhahayeen anigu shaqo waayi maayo oo maxay tahay dee xildhibaan baa jooga ama wasiir ama adeerkii baa meesha dowladda ka mida ku jira. Marka already taas baa iyaduna saamayn ku leh.
Marka saamaynta weyn ee inta badan aad la kulantaa idinku xilliga shaqa raadinta?
Saamaynta ugu weyn waa inuu ninkiiba ku dhaho dee ila sheekayso ama damac kale. Adu dumarka dee anigu ragga ma ka hadli karo saamaynta ugu weyn haystee.
Way, marka mas-uulkii baa kala kulmaysan caqabada?
Absolutely, walaahi anu waaba la kulmayba. Marka waxaan odhan lahaa de like qofka waxa fiican inaad tiraahdo shaqo kuma hayo ama dee aad shaqo siiso, laakiin aad arrimo kale sii gelgelin dumarkana.